Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: kulankii golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la'aan, iyadoo xildhibaanada qaarna ay baaqashada kulankaasi ku eedeeyeen xukuumadda. Haddaba xaqiiq ma tahay arrimahaasi? Maxaase ka jira? Waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqayn ku saabsan guud ahaan howlaha baarlamaanka iyo arrimaha Qalbi Dhagax. Qodobada kale ee barnaamijkeenna waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta tegey xero lagu tababaro ciidamada Soomaaliya, isagoona halkaasi kula dardaarmay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan Muqdisho iyo guud ahaan caalamkaba waxaa maanta laga xusay maalinta caalamiga ah ee dhiirigelinta qoraalka iyo akhriska. Haddaba waa sidee heerka qoraalka iyo akhriska ee Soomaaliya 40 sano kadib? Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Jowharna wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ay suurtagal tahay dib u dhac ku yimaada doorashada madaxtinimada ee maamulka Hirshabeelle, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasina ay arrintaasi ka fariisan doonaan si maalmo dheeraada loogu daro xilligii lagu ballamay doorashada oo ahayd 12-ka bishan. Hase yeeshee aan ku hormarno kulankii baarlamaanka Soomaaliya ee maanta la filayey in Muqdisho uu ka dhaco ayaa baaqday sababa la xiriira tiradii uu ku furmi lahaa kulankaasi golaha shacabka oo aan la helin. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaana sheegay in kulanka uu baaqday, isagoona ugu baaqay xildhibaanada in ay ilaaliyaan kulamada baarlamaanka soona xaadiraan. Xildhibaanada qaar ayaa baaqashada kulankan ku dhaliilayay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ajendaha golaha shacabka ee maantana waxaa la sheegay inuu ahaa arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waxaa igala qaybgeli doona barnaamijka dabagalka wararka caawa oo arrimahaasi aanu wax ka weydiin doonaa, falanqaynna doonaa Xildhibaan Xuseen Iidow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka iyo Xildhibaan Maxamuud Abukaate oo labaduba ah mudanayaal ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya. Inta aanan gelin falanqaynta arrintaasi, bal qaar ka mid a xildhibaanadii maanta ka hadlay kulankii baaqday.
Koramka maanta, sida guddoomiyaha baarlamanka uu ka hor sheegay golaha, koramka wuxuu u baaqday xildhibaano soo xaadiray oo haddana aanan saxiixin buuggii isxaadirinta, kaasoo oo runtii arrintaasi maaragtay kolleyba in tallaabo uu ka qaadi doono guddoonka uu caddeeyey. Sideedana haddii arrintaasi ay tahay sida guddoomiyaha uu tilmaamayne, xildhibaan yimid soo xaadiray haddana buuggii loo baahnaa inuu saxiixo, koromkiina markaasi uu ku noqdo dhabarjabya, kolley waa arrin aan wanaagsanayn aragtideeda ka xildhibaan ahaan. Intii Soomaali haddaan annaga aan ka soo qaadno ayaa waxaa loo baahan yahay sharciyan horta marka ugu horeyso maxaa nooga yaala dastuuriyan haddii ay dhacaan arrimo laysku qabsado sida hadda ay wax ay yihiin oo kale, maxay awoodi dowladda Soomaaliyeed ay ku hor istaagto ama iyada ay sharciyan iyada ay arrintaasi ku difaacdo ay haysataa? Annaga baarlamaan baan nahay, iska qayli iska hadal waxaa adiga aad rabtay ama caatifad ma yani annaga nagama suurtowdaya. Waa inaan sharciyan aan idhaahdaa haddii maanta xataa nin baasaboor Ingiriis haysta ee London buu dembi kusoo sameeyey ama Birmingham, dowladda Ingiriiska hana loo soo gacan geliyo hadday tiraahdo, annaga maxaa nooga yaala dadka labada jinsiyadood leh? Ninkani ma Ingiriis ba ma nin Soomaali ba? Maxaan dowladda Ingiriis waxaan ogahay Qamar Cabdulaahi Harawo intaan u dacwoonay ee anaga anoo aan tagay Istanbul ayaa waxaa la yidhi gabadhani waa Ingiriis, baasaboor Ingiriis bay haysataa, Soomaali waa ku tixgelinaynaa xildhibaan Soomaaliyeed inaad tahay oo qadarin mudan, laakiin gabadhani annaga waxay ku socotay baasaboorkeeda waa baasaboor Ingiriis.
Ayna ahayd maanta in manaha laga doodo ajandaha uu ahaa laga doodo in laga doodo dhiibitaankii ama barnaamijkii xukuumadda ay maxaa la yidhahdaa, qaraarkii xukuumadda ay soo jeedisay ay ka qaadatay mana arrintan Qalbi Dhagax ayay ahayd in laga doodo.
Hase yeeshee nasiib daro waxaa dhacday in xildhibaanadu ay, maxaa la yidhahdaa, ay soo xaadiri waayaan ama kooramkii uu buuxsami waayo. Sabab badan ayaa lagu sheegaa. Inta badan waxaa la yidhahdaa xildhibaanadii qaar waa joogeen oo maysan saxiixin, qaara dhahay, qaar waxay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, iyagaaba iska maqnaay waxaasay leeyihiin. Laakiin anigu waxaan qabaa in macnaha xildhibaanka markuu meeshaan yimaado uu u yimid inuu shaqo qabto, uu saxiixo, aysan jirin xildhibaan macnaha, maxaa la yidhahdaa, iska joog la dhahay iyo waxaas inaysan jirin.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta la hadlayay TV-ga Universal kadib markii lagu dhawaaqay in uu baaqday kulankii Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Markan waxaan aadayaa xildhibaanada igala qaybgelaya barnaamijkan. Waxaan ku hormarayaa Xildhibaan Xuseen Iidow. Sida ay maanta wax u dhaceen marka hore inoo sharax, xildhibaan.
Kalfadhigii caadiga ahaayee labaad oo xajka, fasaxi xajka laga soo laabtay ayay ahayd maanta inuu dib u furmo. Kooramkii guntankii uu ku qabsoomi lahaa fadhigu ayaa kala dhinaaday. Mana aha wax cusub oo markii ugu horreysay dhacdo maaha. Muddadii koobneed ee aan golaha shacabka ku jiray waxaan xasuusan karaa in ka badan dhowr iyo toban jeer in fadhigu noo guntanmi waayo. Maantana arrintaasi arrin ugub ma aha. Waana dhacdaa mararka qaarkood iyadoo xildhibaanadii joogaan inay ka soo daahaan xilligii ay buugga saxiixi lahaayeen, oo waxaa jira xeer hoosaadku wuxuu sheegayaa in saacad lagu daro xilliga ay ahayd fadhigu inuu qabsoomo. Saacad kadib haddii uu kooram ku buuxsami waayana kal fadhigaas dib loo dhigo. Marka ma arrinta arrin ugubna ma ahayn, ma garan karo ma garan karo sababtay u noqotay arrin u noqotay, laakiin waana wax aan intaan anigu waayo arag u ahay dhici jiray, mana aha arrin ugub.
Wax iska caadi oo ka dhacay ahayd. Waay. Waay. Waa kugu soo laaban doonaa, Xildhibaan Xuseen Iidow. Waxaan aadayaa Xildhibaan Maxamuud Abukaate. Xildhibaan Maxamuud, adigu sida uu dhigay Xildhibaan Xuseen Iidow ma tahay oo wax caadi ma ahayd in mararka qaar kulamada golaha shacabku ay baaqan jireen, sidii si lamidana maanta uu baaqday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullahi, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa stuudiyahan fadhino. Intaas markaan kadib, sidoo kale waxaan salaamaya walaalkay Xuseen Iidow oo dooda igala qayb galaya. Maanta waxaa ka dhacay baarlamaanka runtii dee wax oo ceeb ah oo runtii aan ku sheegi karo fadeexad inay ahayd ayaa ka dhacay baarlamaanka. Waxaasna de wax shacabka Soomaaliyeed ay ka filayeen maaragtay wixii meeshaas ka dhacay ma ahayn, sababtoo ah dee wax barar loo sameeyey oo xukuumadda ay faragelin xoog leh ay ku haysay golaha shacabka ayay ahayd. Idaacadihii iyo miidiyihii oo dhanaa fadhiya. Dadkii meesha ka soo qayb galay tiradooda markii la fiiriyo waxay aad uga badnaayeen guntankeenii caadigaha. Marka rag fara badan oo xukuumadda ku jira oo xildhibaanaha iyo kuwa xukuumadda taageersan oo ayaga oo baarlamaanka joogay, oo sida liiska baarlamaanka xaadirintiisaba haddii la soo qaado laga heli karo, oo baarlamaanka fadhiyey, muuqaalka tviyadana ka soo baxayeen oon saxiixin ayaa jira. Sidoo kale waxaa ka dhacay baarlamaanka is-horitaag ay ku sameysay xukuumadda xildhibaanada ugu jiray inay baarlamaanka iridkiisa istaagaan, xildhibaanada gacmaha qabtaan, ku handadaan inay maaragtay saxiixin maaragtay waraaqadihii meesha yaalay. Sidoo kale waxaa qayb ka ahayd wadooyinkii saake oo runtii xirnaa oo ciidamada koofi casta lagu soo daadiyey, oo isku socodka dadka iyo gawaaridaba aad u yaraayeen, oo xildhibaanada ay ku adkaato runtii ayaga laftooda inay ku soo gaaraan xarunta golaha shacabka. Qaarkoodna markii safafka dhaadheer u adkeysan waayeen inay ka soo lugeeyeen xildhibaano qaarkood ilaa 7 ah ay ku yimaadeen golaha shacabka ayagoo lug ku lugeynayaan.
Waay. Xildhibaan Maxamuud, dabcan waxaa laga yaabaa arrintan waddooyinka xiran inay iska caado tahay mararka qaar oo dee baarlamaanka xildhibaanadiina qudhiina ladiin xiro waddooyinka. Sababihii dabcan ay u badan tahana waxay ahayd madaxweynaha safarkii uu ku tegayay ama booqashadii uu ku tegayay xeradan ciidamada. Laakiin dhinaca kale, sidee ay xukuumaddu u baajin kartaa kulanka baarlamaanka?
Runtii dee waxay ogaadeen in looga kalsooni badan yahay baarlamaanka shacbi, maarata xildhibaano fara badan oo aan taageersaneyn oo aqlabiyeed xoog leh oo wadaniyiin ah oo dhiigooda iyo qalbigooda oo weli nool yahay inay baarlamaanka joogaan. Runtii dee shucuurta meesha ka jirtana aad u kacsaneyd. Dee xukuumadda lafteeda maalin dhaweyd markii golaha isku yimaadeen xukuumadda waxay sameeyeen go'aan inay soo saaraan.
Qaar badan oo xubnaha golaha wasiirada ka mid ah runtii aaday u niijabsan yihiin, sababtoo ah markii ninkan Qalbi Dhagax la qabanayo, la dhoofinayay, wax lagala tashtay midna ma ahayn. Markii dembiga la galay in loo yeero, mas-uuliyadda laga dhigo mas-uuliyad wadareed, runtii dee wax wanaagsan ma ahayn. Saas darteed marka in baarlamaanka maanta lasoo furo, maalmaha kale oon fadhiga caadiga aan leenahaba ma yimaadaane, markii fadhigan uu maanta u jiro xasaasiga inay yimaadaan, ay ku dadaalaan koramku inuu buuxsami waayo way jirtay. Sidoo kale waxaa jirta dee in damiirna wuu shaqayn karaa dee qof xildhibaana inuu soo kaco baarlamaanka hortiisa hor istaago, uu yidhaahdo Qalbi Dhagax muwaadin Soomaaliyeed ma ah, dastuurkeena noo ogolaanayo. Runtii dee taariikhday geli doontaa arrintan, waa arrin historig ah. Xildhibaankana beriyu doorasho soo geli doona, miidiyaha joogo, waa la record garayn doonaa insha Allah.
Xildhibaan Xuseen Iidow, adigu xildhibaanada baarlamaanka ka mid tahay, ma qabtaa inuu jiro welwel ku aadan xukuumaddu in ay doonayso inaanu si rasmi u qabsoomin kulanka baarlamaanka oo ay ka cabsi qabto go'aan ka soo horjeeda kii ay xukuumaddu ka gaarta arrinta Qalbi Dhagax inuu soo baxo?
Horta waxaan rabaa inaan golaha shacabku iyo xukuumaddu waa laba hay-adood oo dastuuriya, mana dhici kartaba, dastuurkuna ma qabo, si caqligalay u dhici kartana maba jiro. Dooda walaalkay oo leeyahay xukuumadda hor istaagtay, anigu xukuumadda lawyer uma ihi, laakiin waxaan garan karaa xukuumaddu maba haysato sababna ma jirto, dariiq ay u martana ma jirto inay kalfadhiga iyo shaqada baarlamaanka ay u farageliso. Waxaa jira xildhibaano aad u badan oo laba mas-uuliyadood haya, marna annagayna lamid yihiinoo waa xildhibaano lasoo doortay oo golaha shacabka xilligay rabaan ay yimaadaan, marna mas-uuliyad fulin ayay hayaan. Way ka qayb galaan fadhiyada baarlamaanka xilliyada ay mas-uuliyadda fulinta hayaan oo ay joogaan wasaaradahana, wasaaradahay jiraan, xaq ayay u leeyihiin. Markay baarlamaanka joogaan waxay ku xuquuq yihiin Maxamuud Abukaato, xildhibaanka hadda aan dooda wadaagayno. Xildhibaanka aad jaalka tihiin kuma eedeyn kartid siduu u dhaqmo markuu baarlamaanka joogo. Markuu baarlamaanka joogo go'aanuu leeyahay, aragtiyuu leeyahay, inuu mas-uuliyad xukuumadeed hayo, xildhibaannimadiisii iyo aragtidii uu lahaa iyo mas-uuliyaddii oo golaha shacabka ku lahaa ma weynayo. Marka xildhibaano ayaa xukuumadda ka tirsan asay golaha shacabka intay yimaadeen ay golihii shacabka joojiyeen, wax lagu qoslo waay, wax la sharaxi karo dadka Soomaaliyeed iyo qof maan qaba oo fahmi karana ma aha.
Way Xildhibaan Maxamuud, dabcan ajandihii kulankii baarlamaanka maanta waxaa la sheegay inuu ahaa ka hadlidda arrintan Cabdikariin Sheekh Muuse oo taagnayd maalmihii u dambeeyey. Muxuu yahay aad is leedahay go'aanka xubnaha golaha shacabka Soomaaliya intooda badan ee arrintaasi ku aadan?
Runtii dee waa mahadsan tahay walaalkeyna, runtii aad u mahadsan yahay. Dee arrinta Qalbi Dhagax annaga waxaan ka fiirinaynaa Qalbi Dhagax Soomaali ma yahay mise Soomaali maaha, qodob dastuuriya ma la jabshay mise lama jibin, xukuumadda mise qodob oo dastuuriyahe oo dalkan uu leeyahay ayay ku xadgudubtay. Waxaan rabnaa de walaalkii caawa nala fadhiya, TV-gana waa live, dad badan oo Soomaali waana daawanayaan, asaga afkiisa ka sheegi doono Qalbi Dhagax hadduu muwaadin yahay iyo haduusan muwaadin ahayn, hadduu Etoobiyaan yahay iyo hadduusan Etoobiyaan ahayn. Kolley waxaanu waa taariikh, waa record garaysmayaan. Arrinta maanta baarlamaanka ka dhacdan hade wax oo de mediaha ay joogeen oo markhaati leh ayay ahayd, de wax la inkari kara maaha. Marka waxaan rabaa inaysan dooda halkaas nooga fogaanina, waxaan ka hadlayna wax oo reality oo loo wada jeedo. Qodobka 36aad ee dastuurka aan leenahay, faqradiisa koowaad iyo labaad, shuruucda kale oo qaanuunka madaniga ah oo dalkan u yaalo, sinaba meel u fasaxaya muwaadin Soomaaliya in halkan laga qaado Etoobiya loo dhiibo runtii ma jirto. Waxaa kaloo soo hartay sharciga jinsiga jinsiyadda Soomaaliya ee 62dii soo baxay, wuxuu si cad u sheegayaa yaa muwaadin Soomaaliya. Sharcigaa sharci kaloo buriyey oo dalkan uu leeyahayna ma jirto oo la sameeyey. Waxaan rabnaa marka meel heshiis ay ku galeen laba dowladood oo maaragtay laisku celiyay maxaabiisin de oo maaragtay golaha shacabka in la keena la meelmariyna runtii ma jirin. Marka waxaan rabnaa qadiyadda inay horta ku fadhido maaragtay qodob dastuuri ah. Annaga waxaan ku haysana waa dastuurkoo la jebiyey, maadaama aan nahay xildhibaanadii ilaalada ku lahaa dastuurka, dastuurka in la jebshay.
Sidoo kale de ayadoon talo lala gelin, de wax xukuumadda ku qasbay inay la cararto oo ninka inay qabato iyo dhoofintiisa, de waa ogna wax inay siyaasadaysan yihiin. Marka waxaan rabnaa doodda inay halkaas
Marka go'aankii dabcan xukuumadda u aragtaa inuu sax ahayn.
Xukuumadda go'aanka ay qaadatay, xukuumad maaragtay go'aanka ay qaadatay go'aan waafaqsan sharciga iyo dastuurka dalka u yaalla midna maaha, shacabka Soomaaliyeed tay u fadhiyeenna maaha.
Sidaasa warkaa ka dhinaysan karnaa. Waay. Waay. Dabcan kulamada baarlamaankan hadduu allid ma la arki doonaa dee ra'yigiina iyo waxa kaloo ka yiri doontaan. Xildhibaan Xuseen Iidow, isla su'aashaasi ma qabtaa in sidaa uuna sax ahayn go'aankii xukuumaddu ay ka gaartay arrinta Cabdikariin Qalbi Dhagax?
Go'aanka xukuumadda ay ku aadan ay soo saareen maalintii Arbacada, maalinta Talaatada aan dhaho, waan akhriyey aniga. Dabcan baarlamaankaana ka doodi doona oo dooddaasi waa noo furan tahay, mana rabo in dooddaas la dhex geliyo doodda yaa Soomaali ah. Doodda yaa Soomaali ah waa furan tahay, sharcigii jinsiyadaha ayaa xukuumadda hor yaalla.
Waa hawl dheer oo ayadana waqti kale u baahan.
Howl dheer waaye. Aktiga uu walaalkay uu tix raacay 62-dii iyo dastuurka hadda noo qoran iyo wax badan bay u baahan in la iswaafajiyo. Waana dooddaasna dood qarameed waaye, waana laga doodi doonaa, golaha shacabkana waa looga doodi doonaa, dadka Soomaaliyeedna fursad ay uga hadlaan ayay heli doonaan. Arrinta ku aadan qaraarka xukuumaddana waxaa looga doodi doonaa golaha shacabka maalinta berri ah ama berri dambe ah. Aragtida dowladdu qaadatayna wuxuu ku dhisan yahay ONLF, jabhad la yidhaahdo oo dalkeenna aan loo ogolayn sida ku xusan heshiisyadii dowladdii hore gashay. ONLF waa jabhad. Caqliga saliimka ahi ma sheegayo Soomaaliya duruufta hadda ay ku jirto inay jabhado duminaya dalalka aan deriska nahay iyo mandiqadaba aan u ogolaano inay halkan ka howlgalaan. Halkaa ayaan u baahannahay inaan ka eegno. Qofka la sheegayna anigu xog dheeraada kama hayo, laakiin waxaan aaminsanahay qaraarka dowladdu inuu ku salaysan yahay xog amniyeed. Waxaan aaminsanahay inuu ku salaysan yahay masaalixda dalka, waana laga doodi doonaa. Waana dooda ku qoranna waxaa waaye in ninka la sheegay uu falal amni darro uu ku lug lahaa. Haddii caddaymo taas ka duwan soo baxaan na dabcan dee go'aan ku aadan inaynan saas wax u dhicin ayaan qaadan doonaa.
Waay.
Haddii go'aanka dowladdu qaadatay xog waaqici ahoo ku saabsan soo baxana, dee go'aanka xukuumaddan taageeri doonaa.
Ayaa la ayidi doonaa. Waay. Xildhibaan Maxamuud, waxaad og tahay in muddo ku dhow 2 toddobaad aanba laga hadlin waxaan ahayn arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Madaxda dowladdana ay arrimahaasi ku mashquulsan yihiin oo ay dabcan gebi ahaanba howlihii kale oo ummadda loo qaban lahaa ay hakadeen. Ma kula tahay in xaaladdan ay curyaaminayso dhammaan howlihii laga sugayay dowladda?
Runtii waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa wax yar inaan gadaal ugu noqdo arrinta ONLF. Sida go'aankii golaha wasiirada ay qaateen, ONLF waxay ku sheegeen inay yihiin urur argagixiso ah. Soomaaliya ONLF xafiis kuma laha, mana degna. Shakhsiyaadkooda la yiri Soomaaliya joogaanne meele dagaal ay uga qaadeen dalka dariska ama waddankeena gudihiisa anaga ma ogin. Sidoo kale xafiisyo waxay ku leeyihiin adduunka argagixiso waxaa sheega Maraykan iyo Ingiriis iyo wadamo la mid ah. Wadamadaasi ay ku yaalaan xafiisyo ku leeyihiin, madaxdooda markay tagaan ay ku mudaaharaadaan, mabaadi'da iyo waxyaabaha ay qabaan ay maaragtay ka sheegtaan. Marka haddii wadamadaas uu argagixiso uusan ka ahayn oo Soomaaliya uu argagixiso u yahay, sharciga argagixisada uu uga noqday in baarlamaanka la hor keenay ahayd. Taas waxaan rabaa in warkeeda uu cad yahay oo halkaas iska yaalo uusan qiil lahayn.
Su'aasha.
Waxaan rabnaa marka arrinta kale oo su'aasha ah inaan u soo noqdo. Dalkan wax ka weyn qof muwaadin Soomaaliyeed cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo dalkan ilaalintiisa oon ka shaqayn lahayn runtii ma jirto. Wax kasta oon qaban lahayna waxaa ka muhiimsan arrinta muwaadinka Soomaaliyeed oo loo gacan geliyey gacan cadow ah, oo haddii cadowgaas gacanta loo geliyo la ogyahay in lagala kulmaayo barwaaqo iyo wax wanaagsan. Shacabka Soomaaliyeed ma qeyliyaan, wax loo qeylshaa meesha ku jiro. Waxaan rabnaa marka in is-eedeyn fara badan xukuumadda iyo madaxda sare ee maaragtay ka timid, dad hay'adaha amniga aan khibrad u lahayn markii hore in loo dhiibay ayay maaragtay ka dhalatay mas'uuliyad xumadan. Horena waa uga dignay. Waxaa la rabaa tallaabooyinka la qaadayo oo dadka magaca loogu dhiibayo jagooyinka in laga fiirsado si tan oo kale aysan mar dambe u dhicin.
Marka Marka waxaad qabtaa in wixii halaabaya halaabaane ay tahay in arrintan waqti badan lagu sii bixiyo.
Runtii dee wax kaloo ka muhiimsan muwaadin Soomaaliya sharafkiisa aniga inay jirto ma u malaynayo.
Waay, isla su'aashaas, xildhibaan Xuseen Iidow ayaan siinayaa bal ra'yigiisa ku aadan in 2 toddobaad ku dhow aan howl kalaba la qabanayn oo xukuumaddii iyo dowladdii iyo madaxdoodiiba waxa keliya laga hadlaya ay tahay arrintaasi oo aan shaqo kale ay jirin.
Arrinta labada hay-adda golaha shacabku la xisaabtan iyo kormeer ayuu ku leeyahay xukuumadda. Dhacdadanna kormeer iyo la xisaabtan waa lagu yeelan karaa, dowladda waa lagu yeelan karaa, laakiin waxaa iyada laftirkeedu tixgelin mudan. Dalkeenu waayo aragaan u nahay, waa wada ognahay, wakti badana wuxuu ku baxaa qalalaaso siyaasadeed oo dad siyaasiyiina abuurayaan. Waxaan xog aan haya ayaa sheegaysa baarlamaankii sagaalaad 11 bilood, 4 sano uu ahaa, 11 bilood oo kamida waxaa lagu khasaariyey oo aan hal shaqo la qaban, waxaa lagu khasaariyey dhacdooyin isqaqabsi siyaasadeed ayaa lagu khasaariyey baarlamaankii sagaalaad, taasoo ah 25% wax ka badan waktigii ay ahayd in qadiyado ummadeed oo ama siyaasado leh ama shuruuc leh inuu baarlamaankii sagaalaad ku wajaho. Waxaan rajaynayaa baarlamaankeena 10aad inuusan sidaas oo kale noqon. Waxaan rajaynayaa in shaqada ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed noo idmadeen in la wajaho, in dulqaad siyaasadeed la muujiyo, isla xisaabtanka xukuumadda iyo golaha shacabkuna mar kasta waxa waaye waa waajib saaran golaha shacabka inuu xukuumadda la xisaabtamo, iyadoo si mas-uuliyado ku jirto arrintaasi loo wajahayo.
Waayahay, haddaad ku daraysaa, Xildhibaan Maxamuud Abukaat.
Runtii waxaan ku dari lahaa wax kale ma aha. Dooda xildhibaanada kuley golaha shacabka waa la isugu imaan doonaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay kala ogaadaan muwaadinka Soomaaliyeed la dhoofiyey, xildhibaanka u doodayo inuusan muwaadinnimadaas iyo argagixiso iyo waxaan loo joogin qaladka ay samaysay xukuumadda ku difaaci doono, iyo xildhibaanka damiirkiisa uu weli nool yahay oo garab taagan oo rabo inuu ka shaqeeyo, inay maalintoodii waaye inay kala ogaadaan loo baahan yahay.
Waay, aad baad umahadsan. Dabcan go'aankiina dadku waxay wada arki doonaan wixii ka soo baxaa kulanka ugu horeeya ee golaha shacabka ee Soomaaliya. Aad bay u mahadsan yihiin kuwaasi. Waxay ahayn Xildhibaan Xuseen Iidow iyo Xildhibaan Maxamuud Abukaate oo labaduba ka mid ah xubnaha golaha shacabka oo barnaamijka dabagalka wararka caawa igala qayb gelaya. Magaalada Muqdisho iyo dunida qaybo badan oo ka mid a waxaa maanta laga xusay maalinta caalamiga ah ee dhiirigelinta qoraalka iyo akhriska, waxaana ka mid ahaa meelihii laga xuseeyey Soomaaliya, iyadoona Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta maanta lagu qabtay munaasabad arrintaasi la xiriirta, waxaana qabanqaabiyey Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaraddaasi.
Anaga markaa maxaa nala gudboon? Akhriska iyo qoraalka. Maanta waxaan khudbadeeda xoogga ku saarayaa annaga Soomaali ahaan waxaan leenahay luqadda Soomaaliga. Beryahan dambe, inkastoo gaabiska uu ka yimid dowladdii xoogga badneed ee dhiirigelin jirtay qoraalka af Soomaaliga in ay meesha ka baxday, laakiin annaga dowladdeena hadda waddankaas oo koraysa waxaan ku dadaalaynaa afkii Soomaaliga la hagaajiyo, qoraalka Soomaaliga la hagaajiyo. Wasaaradda Waxbarashada, hay-adda hoos timaada ee Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, oo ahayd meeshii qoraalkii af Soomaaliga ama ololihii horumarinta reer miyiga af Soomaaliga laga bilaabay, inay maanta noo joogto, aan maanta dhex joogno. Akademiyaddu waxay bilowday inay dib u bilowdo sixiddii qoraalada af Soomaaliga, taasoo dadka dhan looga baahan yahay inay ku soo hirtaan. Annagana insha Allah wasaaradda ahaan waxaan ku dadaali doonaa akademiyad in la xoojiyo qeybihii af Soomaaliga dib inaan maaragtay xataa manaahijtii dib loogu habay af Soomaaliga. Maanta waxayaa arkaysaa gaar ahaan qoraalada la isdhaafsanayo websiteyada, Facebook dhalinyarada kuwada hadlayso, meel walba af Soomaali qalloocan ayaa lagu hadlaya. Taa waxaa keentay waan daadshay markay dadku yidhaahdaan wax xun wax.
Agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayuu kaasi ahaa. Waxaa telefoonka magaalada Muqdisho ku jira Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax oo ah guddoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee Soomaaliya. Cabdiqaadir, haddii aad maqli karto, xuska sanadkan marxalad noocee ah ayuu ku soo aaday marka laga hadlo heerka akhriska iyo qoraalka Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada mahadsantihiin. Markaynu eegno munaasabadii maanta la qabtay, laakiin taariikh ahaan ku beegnayd 8-da bisha Sebtembar oo maalin Jimcaha kusoo beegantay, markaana la qabtay xafladeedii maanta oo Sabti ahayd. Maalintaa waxaa la yidhaahdaa maalinta dhiirigelinta akhriska iyo qoraalka. Dadku inay wax akhriyaan oo wax qoraan ayaa maalintaa la xusuusiyaayoo la dhiirigeliyaa. Kuwii yaqaanayna inay wax akhriyaan oo wax qoraan, kuwaan aqoonna in la baraarujiyo si ay u bartaan inay wax akhriyaan oo wax qoraan. Marka innagu dalkeennan Soomaaliya la eego, cabashada dhinacyada nolosha oo dhan burburkii kadib siday uga jirto oo kale ayay xagga afka iyo qoraalka iyo wax walbana cabashada iyo dhibaatada iyo dareenka iyo saluugaa uga jiraa. Marka annagoo kale maalmahan oo kale aad bay faa'iido inoogu leedahay marka loo eego dalalka dhisan ee horu maray ee iyagu waxooda isku tashaday. Marka laga soo inagu aad bay maantoona kale muhiim inoogu tahay, sababtoo ah waxay muhiim inoogu tahay dadkeenu waxa weeyaan dhibaatooyin ka culus qoraalka iyo akhriska ayaa saaran. Fakarkoodii iyo xooggoodii iyo awooddoodii, inta badan dhaqaalahoodii waxay u leexiyeen xagga nolosha kale inay markaa ay la harjadaan oo ay la legdamaan. Laakiin xaggan wax in la qoro oo wax la akriyo aada iyo aad dadku hadda dareenkaa uma qabaan. Marka inagu tan oo kale xusuusin wanaagsan bay inoo tahay, aadna way u fiican tahay inaynu weyneyno sida hadda maanta loo xusoo kale ka weyn loo weyneeyo. Aad bay markaa yay muhiim u tahay maanta. Marka anigu waxaa si gaara maanta marka muhiimad gaara ay noogu lahayd anagu akademiyada haddaynu nahay, laba muhiimadood bay noo lahayd oo ah mid in dee horta la xusuusiyo dadka, la yidhaahdo war waxaa jirta adduunku wuu xusaa maalin akhriska iyo qoraalka la eego, dadka adduunyada inay wax akriyaan, inay wax qoraan. Maxaa yeelay in wax la akriyo oo wax la qoro waa cilmiga berki ama cilmiga tubta lagu barto ama furaha cilmiga weeyaan.
Way.
Midda labaad, innaga waxay muhiimad akademiyada noo ahayd halkii laga bilaabay ahayd akademiyada in wax la akriyo oo la qoro dadka Soomaaliyeed oo af Soomaaligii lagu qoray oo lagu oo dadka lagu baray oo Soomaalidu laga dhigay dad aqoon leh oo wax qorta oo af leh oo wax akriya.
Way.
Meeshii laga unkay bay ahayd meeshaa.
Way. Cabdiqaadir, dabcan sida muuqata horumaraa jira, soo ma ahan, heerka markaad eegto akhriska iyo qoraalka Soomaaliya xilligan?
Anigu dadka kolley qof siba wax u eega, anigu si dadka ay wada qabaanna dadka aynan wada qabin oo kale ay aaminsan yihiin inay hagaagsan yihiinna anigu si kalaan u arkaa. Si dadka ay qabaan oo werwer ay qabaan dadku anigu ma qabo, oo ah af Soomaaliga uu dhimanayaa, afafka lumay oo dhintay oo baabi'i doonuu ku jiraa, anigu ma qabataa. Laakiin si dadka caadi la baan ka qabaa oo ah dadka hadda sidii berigii hore yacni badow ama jaahil ama umi looma aha oo dadku wax u yaqaanaa. Ee arrinka anigu aqoontaa dadka ay sheegayaan ee lagu tuhmay way jirtaa. Dadka jaamacaday ka baxeen, dugsiyo saray ka baxeen, shahaadooyin bay wada sitaan, luqadaha Carabiga iyo Ingiriiska way qoraan, way ku hadlaan, luqado kaloo badan bay yaqaanaan. Laakiin werwarka aniga ahay waxaa weeyaan waa professor Soomaali aqoon baan haynaa maanta ama aqoon-yahan shahaado sare haysto oon af Soomaali aqoon.
Way.
Ani waxaan isleeyahay nin jaahila oo waxba aan qori karin in wax la baro way sahlan tahay, laakiin nin professor wax ma beri kartid.
Way. Markaan aan dib u eegno 40 sano ka hor, dabcan isbeddel ayaa jira oo heerkii markaasi ay ummaddu joogtay ma joogto. Markaad eegto arrimahaasi oo dhan iyo horumarkaasi dhinaca qoraalka iyo akhriska ee la gaaray, ma yahay mid ku yimid ama ku taaganba dariiqii saxda ahaa Oo naxwihii afka Soomaaliga iyo guud ahaan cilmigii afka dadku ay baranayaan.
Wallahi niyo Cabdullahi, waxa weeyaan marka 40 sano xilliga afka la qoro, af Soomaaliga la qoray 72-kii, loo dardargeliyey afka ee dhinac walba looga dhisay, loo cilmiyeeyey afka ee buwaagta xitaa jaamacadaha lagu dhigtay iyo secondary iyo kuwa sayniska loogu turjumay, dadaalkii xilligaa la geliyey waxaa weeyaan maanta markaas waxaad moodaa dib inuu u noqday afkii. Maxaa yeelay wixii afka uu ku fadhiyey oo dhan baa burburay. Wax saddex waxyaabood uu ka eg oo afka haya waxaa weeye nin aqoon-yahan oo loo tababaro kaadira afka yaqaana oo iskuullada ka dhigi jiro bara ahaa, manhaj qurux badanoo uu dhiso oo loo diyaariyo oo uu ka dhigo, iyo rugo xarumo afka iyagu hirgeliyo u samaysan oo sida akademiyada oo kale ah. Saddexdiiba ma jiraan hadeer, saddexdiiba ma jiraan, way baaba'een. Ciiday ku darmeen, macallimiintii way gabowday, way dhammaadeen, manhajkii wuu baaba'ay. Mid kaloo aan afkii waxba xooga saarin baa soo baxo, luqado kale iyo hareero kale iyo howlo kale iyo dad kale aqoontoodii iyo waxoodii wada.
Waay.
Waad ogtahay meelihii xarumihii, meelihii afka lagu hayn jiray oo dhanna way baaba'een. Marka waxaan isleeyahay afka werwer weyn buu leeyahay, werwer weyn, werwer buu leeyahay inuu baaba'aya maaha. Baaba lamid ah afka inuu turxaan yeesho oo afka uu turxaan uu barxamo afku, oo afkii uu noqon waayo af Soomaaliga fiicnaa uu noqon waayo af barxanoo hadlayaaba af Ingiriisi af Soomaali isku daro, qofka hadlaba af Carabi af Soomaali isku daro, wixii afkii wuu barxamay. Marka dhibaato weyn waata. Marka dambena barxa wuxuu keenayaa afkii inuu dhalan rogmo.
Waay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, guddoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, oo qadka taleefonka Muqdisho iigu warramay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta tegey xero lagu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, halkaasi uu kula hadlay saraakiil iyo ciidamo ku sugnaa. Madaxweynaha ayaana kula dardaarmay ciidamadaasi in ay xoojiyaan ammaanka iyo difaaca dalka, isagoona ku dhiirigeliyey guud ahaan arrimahaasi.
Anigu halkan rabaa oo kale inaan uga mahadceliyo dowladda walaalaheena ah ee Imaaraadka oo suurtageliyey inay halkan trainingkan aan ugu magac darnay General Gordon ay halkan noogu dhiseen si ciidankeenna halkan fadhiya iyo kuwo badan oo soo socda tababar loo siiyo si ay uga qayb galaan howlaha dib u xoreynta Soomaaliya oo aan uga xoreynayno qolooyinkan argagixisada ah. Waxaa lagu xantaa ciidanka xoogga markaan la sheekaystay ajnabi, AMISOM iyo beesha caalamka iyo cid walbaba inaad tihiin geesiyiin. Mas-uuliyad idinka saaran weeye inaad difaacdaan jamhuuriyadda, inaad difaacdaan waa mas-uuliyad idinka saaran, hadday noqoto dhulkeeda, hadday noqoto cirkeeda iyo hadday noqoto baddeeda, inaad difaacdaan. Qaybaha ah qalabka iyo agabka loo baahan yahay waa qayb dowladda ay ku maqan tahay oo loo baahan yahay inaan keenno si ciidanku uu haysto qalabkii uu ku dagaali lahaa, uu cadow iska celin lahaa, meesha ugu yar ilaa meesha ugu sarraysa oo loo baahan yahay, oo ciidamadeennu aysan ka qalab yaraanin cadowga, aysan ka qalab yaraanin, ee ka maxaan ku rahdaa ka qalab fiican yihiin.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Waxaa dhinaca farsamada iga gacan siiyey Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac iyo Maxamuud Mukhtaar Cabdulle. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.